Xubnaha halkan maraya baarlamaankii waxay ka kooban yihiin guddida joogtada ah ee golaha wakiilada. Ujeeddada socdaalkaygu waxa weeyaan inaan horta guud ahaan ogaano xaaladda gobolka uu ku sugan yahay. Waxaa kaloo aanu doonaynaa inaanu ka furno xafiisuu baarlamaanku leeyahay, inaanu gobolka ka furno. Wuxuu ka mid yahay xafiisyo dhowr oo aanu ka furayno gobollada dalka. Xafiiskii ugu horreeyey maanta waxaanu ka furaynaa, haddii la yidhahdo, berita aroorta Booramaanu ka furaynaa. Ujeeddada socdaalkayguna waa inta.
Waanu ku faraxsannahay inaanu maanta joogno gobolkii Awdal, annagoo ah guddidii joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Socodkayagu iyo xogayey guud ee golaha, waxaa socodkayagu uu daaran yahay inaanu ogaano nolosha lagaga nool yahay gobolka iyo arrimaha, maxay ahaytoy, indha-indhayna, iyo annagoo ka furayna xafiis golahu leeyahay oo ah xafiiskii ugu horreeyey laga furo gobollada dalka. Inta kalena insha Allah aanu ka furi doono gobollada. Waa mahadsantihiin, aad baanuna ugu mahadnaqaynaa gobolka Awdal iyo dadkana soo dhoweeyey. Asalaamu calaykum.
Waxaa maanta sharafiyaa inaan ku soo dhoweeyo guddiga joogtada ee golaha baarlamaanka degmada Boorama oo ay uga socdaan hawl ku saabsan dhisme ay ku shaqaynayaan baarlamaanka guud ahaanba. Sidaa la ajligeed waxaa maanta sharaf iyo qadarin mudan in si qurux badan aanu uga hor nimidnay oonu ku soo dhoweynayno degmada oo si gacmo furan iyo kaliya laaba, annaga oo kuna faraxsan maanta hawshaa weyn ee degmada ku soo kordhay. Waxaana leenahay golaha baarlamaanka guud ahaantiiba aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin tixgelinta iyo mudnaanta gaarka eed soo siiseen degmada Boorama. Asalaamu calaykum waraxmat.
Halkan aan uga mahadnaqo dhammaan golaha deegaanka degmada Boorama, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Boorama, duleedka magaalada Boorama nagaga hor yimid. Warbixin kooban haddaan idin siino, waxaanu nahay guddida joogtada ee golaha wakiilada. Shaqa maalmeedkaygii caadiga ahayd ayaanu ku guda jirnaa. Waxaan ugu soconnaa dhowr arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan in aanu xarun baarlamaanka Somaliland yeelanayo oo hadda dhammaystiran qalabkeedii iyo dhismaheediiba aanu ka furno, xadhigga lagaga jaro magaalada Boorama. Berriba insha Allah xafladda, xaflad ballaaran oo isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dawliga ahba dhammaan insha Allah ay kasoo wada qayb geli doonaan, aanu xadhig ka jiri doonaa. Howlaha kale aan ugu soconno waxaa ka mid ah inaanu la kulanno qeybaha kala duwan ee bulshada iyo haddii badankeeda leeyahay waaxaha dowladda, intii waktigu noo saamaxo, oo ay ugu horreyn doonto warbixino aan insha Allah ka dhagaysan doono golaha deegaanka ee magaalada Boorama. Wafdigu insha Allah wuxuu joogi doonaa magaalada caawa ilaa berri oo maalin shaqo ah ayaanu hawsha kusoo gabagabayn doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan u bixi doonaa magaalooyin kale oo Berbera iyo Burcaba ay ka mid tahay. Sidaas darteed waxaan jecelahay in aanu la sugno hadalka iyo wixii aanu odhan lahaynba furitaanka xafladda berri insha Allah inoo dhici doonta. Maantana kelmadda mahadnaqa ah ee golaha deegaanka ee Boorama aanu mahadnaqayno ayuun baan halkan ka jeedinaynaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin soo dhaweynta diiran aanu kala kulannay golaha deegaanka reer Boorama oo maayir ku-xigeenku horkacayay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Iyo shaqaalaha dowladda hoose, waana ku faraxsannahay inaan gobol degmada Boorama maanta aanu nimaadno. Wixii waroo dambena insha Allah Ilaahay sidii guddoomiyuhu sheegay dib baynu iska wareysan doonaa. Asalaamu calaykum.
Wafdiga golaha wakiilada ee uu hogaaminayo guddoomiyaha guddiga joogtada Xildhibaan Buuba iyo xogayahooga guud, waan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kolley maanta aan u fadhinaa waxa farxadda qiimaha leh ee golaha wakiilada aan uga mahad celinayno doorashada ay soo doorteen degmada Boorama inay ka furtaan xarun ay ku shaqeeyaan ama ay ka howlgalaan. Taas ayaa annaga ka gola deegaan ahaan maanta farxad weyn noo ah.
Wixii hadala ama shaqaa gadaal iyo berri bay noo noqon doontaa. Maanta keliya waxaanu ku fadhinaa waxa weeye soo dhaweyntooda si qurux badan oo hufan oo kaliya laaba ayaan leenahay. Usoo dhawaada, kusoo dhawaada degmadiinii, gobolkiinii, waxa weeye waddankaad hogaaminaysaan aad u tihiin wakiilada. Waxaananu leenahay gacmo furan kusoo dhawaada.